Ducaa'ulmuqiimi, kii joogay ducadiisoo nagaa, lilmusaafiri, kii socdaalayay uu ducaynayo. Musaafirkii baxahayey ducada la rabo in loogu duceeyo. Asagana waxaad leedahay: astawdicu, waxaan ammaano uga dhigay oo aan wadiico iyo ammaano uga dhigay Allaaha alle diinaka, diintaada. Waad socdaalaysaa, Ilaahay waxaan ku ammaansaday inuu diintaada kuu xifdiyo, kow. Wa amaanataka, ammaanadaadana Ilaahay inuu kuu xifdiyo, labo. Wa khawaatiima camalika, camalkaaga gebagabadiisana Ilaahay inuu kuu ilaaliyo. Ayib, xadiidkan waxaa ka mid ahaa Saalim ibni Cabdilaahi ibni Cumar baa wuxuu yidhi, Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu ahaa marka uu safar doono inuu socdaalo, markastoo Cumar uu damco inuu socdaalo, wuxuu odhan jiray: udnu minii, iisoo dhowow, kaala, iisoo dhowow buu odhan jiray. Uwadicuka kamaa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama yuwadicunaa, waan ku sagoontinayaa sidii nebigeennu uu noo sagoontin jiray calayhi salaatu wasalaam, soo dhowow, saasuu odhan jiray. Marka muqiimkii waa kana, marka qofkii safray waa kana kii loogu ducaynayay, musaafirkii loogu ducaynayay: astawdicu llaaha diinaka, diintaada Ilaahay inuu kuu xifdiyo oo diintaadu aysan kaa dayacmin. Sababtu waxa weeye, safarku waxaa laga fishaa mashaqo iyo culays badan. Marka culays badan markuu kugu yimaado, aad daashid, aad rafaadid, aad oontid, isgoysid, silcdid baa waxaa laga yaabaa wax badan oo aad la imaan kartay oo cibaadooyin iyo Qur-aan akhris iyo khayraad ah inaad iskaba fududaysatidba, macaasi badan iska fududaysatid, daacooyin badan aad ka tagtid, maadaama mashaqada iyo dhibku uu ku badan yahay, inaad tiraha: Ilaahu qofkaa diintiisa ilaali, Ilaahu aabbahay, Ilaahu walaalkay, Ilaahu zawjkayga, Ilaahu xaaskayga, Ilaahu ilmahayga, Ilaahu saaxiibkay, Ilaahu diintiisa haddaan kugu ammaanaysa i ilaali. Wa amaanataka, ammaanada lababa waxyaalood ba isla soo gelayaan. Dee hadday jirtay ammaano uu dadka qaaday iyo waxyaalahaas, iyo ehelkii iyo caruurtiiba in laga wado labadaba, caruurtaada iyo xaaskaaga waa ammaano Ilahay inuu ku ilaaliyo. Khawaatiima camalika waa maxay? Ilaahay camalkaaga inuu khayr ku gebagabeeyo oo meel xun aadan ku waxa weeyaan ku kufin. Ducada labaad ee baabkan waxaad leedahay: zawadaka, sahay ha kaaga dhigo Allahu alle attaqwa, alla kacabsi. Qofku markuu baxaya soo sahay uma baahna? Sahaydaada alla kacabsi Allah ka dhigo, inaad Ilaahay ka baqday. Wagafara, ha dhaafo, dembaka, dembigaagana Ilaahay ha dhaafo, waa labo. Wayasara, ha fududeeyo, laka adiga Allaha kuu fudaydiya, alkhayra, khayrka, xaydumaa, meel allaale meeshii kuntaad ahaatid, miyiga iyo magaalo iyo cirka haddaad maraysid iyo dhulka haddaad maraysid iyo haddaad gaalo ku dhex jirtid iyo muslim haddaad la joogtay, meel allaala meeshaad maraysid khayrka Allah kuu fudaydiyo. Anas ibni Maalik baa wuxuu yidhi, nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxu uhi: yaa rasuulallaahi, innii uriidu safaran, waxaan doonayaa socdaal iyo safare, zawidnii, Nebi Maxamedow sahay isii. Adiga maanta maxaad samayn lahay qof hadduu ku yimaado saa ku yidhaahdo? Jeebkaad gacanta gelin leh. Wax ugu horreeyo kugu soo dhacaya qofka maanta ku yidhi sahay baan kaa rabaa, socdaal baan ahaa, waa un manfaca dunya keliya inaad filatid. Nebinkii markuu yidhi nebi Allow sahay isii, baa nebigu wuxuu yidhi: zawadaka allaahu taqwa, sahaydaada alla ka cabsi Allah ka dhigo. Markaasuu nebi Maxamedow zidnii, ii siyaadi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waqafara dembaka, dembigaagana Allaha dhaaf. Markaasuu nebi Maxamedow ii ziyaadi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wayasara laka alkhayra xaydumaa kunta, meel allaala meeshaad joogtidba khayrka Allaha kuu fudayo, kuu furo. Wallahu aclam, sala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.